See ku baran kardhaa xirfad cusub? Haddii uu qofku uu xirfad barto, inuu qof noqonayo qof suuqa chance badan kule. Marka see ku baran kartaa xirfad cusub? Waxaan kula wadaagi doonaa isla muuqaalkan, waxaan dhexdiisa waxaan kula wadaagi doonaa afar step oo haddii aad martid kaa dhigi karo qof xirfad si professional ah xirfad uu baranayo u yaqaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, markii ugu horreysana ay tahay, subscribe saar, like na saar, lana sii wadaag asxaabtaada. Soo dhowow, soo dhowow muuqaalka oo faahfaahsan. Haddii aan u gudagalo muuqaalka, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa aaminaad. Inaad aaminto inaad baran karto xirfadda iyada, waad aaminto xirfadda. Macnaha haddii aaminaad aysan jirin oo aad aaminsan inaad aaminsanayn inaad baran karto shaygaas, oo dabcan aad aaminsanayn, dabcan way kugu adkaanaysaa inaad barato shaygaas ama xirfaddaas aad rabto inaad barato. Sababtoo ah aaminsanaa, macnaha aaminaan la'aan, inaad aaminsanayn waxay kaa dhigi kartaa inaad shaygaas asagoo uu ku adkaado aanad baran bay kaa dhigaysaa. Marka qodobkan wuxuu koowaad wuxuu noqonayaa aamin. Inaad macnaha aaminaad naftaada waa inaad aaminsan tahay, kalsoonida aad u aaminsan tahay inaad shaygaas asaga ama xirfaddaas ayada baran kartid. Qodobkan baa wuxuu noqonayaa go'aan. Macnaha go'aan, shay inuu kaa go'an tahay xirfadda inaad baratid, macnaha aad shaygaas baratid. Macnaha dabcan haddii aad dee leedahay, haddii aadan lahayn macnaha go'aan oo aad shaygaas kaa go'onayn, dee dabcan way kugu adkaanaysaa inaad baratid shaygaas. Hadday tahay kaa ku dayasho, hebel baa bartay adna baro, heblayaa baratay adna baro, wixii ay ku dayasho yihiin dabcan wax ka soo qaad xirfaddaa baranaysaa. Xirfadda aad baranaysid qof baad ku aragtay inaad asagoo baranaya. Marka ama suuqa xirfadda ka socotaa, ama suuqa laga rabaa, suuqa waxaa lagu dhihi suuqay xirfad waxay ka leedahay chance ka leedahay. Marka haddii aad maadaama xirfadda suuqa ka leedahay, anna waa inaan bartaa, oo aad saas u qaado, sax ma ahan dabcan. Sababtoo ah waa inaad kaa soo go'an tahay xubbigaaga iyo jacaylku iyo go'aankuna dhankaaga waa inuu ka yimaadaa. Haddii aad saas ku samaysid oo aad xubbigaas aadaa lahayn ee macnaha dayasho ay kaa tahay, dabcan marka ayaan wadid waad ka niyad jabin, sababtaa ma ahayn hubbigaaga iyo jacaylkaaga. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waqti kale ku filan sii xirfaddaas iyada. Macnaa waqti ku filan. Waxaa laga yaabaa video edit oo kale inaad baranaysid, ama graphic design oo kale baranaysid, ama xirfad un baranaysid. Marka waqti ku filan sii, 2 saac oo kale maalinka haddaa heli kadhisi, 4 saac si haddaad heli kadhid, laba hal saac iyo bar, hal saac ugu yaraan, hal saac iyo bar waa inaad siisaa shaygaas asaga maalinkaas aad baranaysid, ama hal saac sii. Waxaan ka hubaa haddii aad sidaas samaysay 6 bilood ka bacdi inaad ku noqon doontid si professional xirfadaas ama shay waxaas shaygaas aad baran doontid. Marka waqtigu waa muhiim. Waxaan waqti la gelin ma soconayaan, sabab mana kaana kamana soo muuqanayaan. Wax kastoo waqti la geliyana waqtigooda way ka muuqdaan. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa raadi shayga macnaha kugu saacidaya xirfadda ayada inaad baratid oo kugu saacidaya, sida computer oo kale, internet oo kale, mobile, wax kastoo kugu saacidaya xirfaddaas inaad baratid raadi. Kuwaas soo qaad, waxaad baranaysaa xirfadda video editingka ayaad baranaysaa. Marka waxaa laga maarmaan inaad haysatid mobile, waad ku baran kartaa, ama graphics oo kale inaad baratid. Marka computer waad ku baran kartaa, mobilena waad ku baran kartaa, laakiinse waxaa sii saxsan inaad ku baratid, haddii aad rabtid inaad ku shaqaysatid xirfadda iyada, waxaa kuu fiican inaad ku baratid computer. Marka shay kastoo aad xirfadda iyada ku baran karid ama macnaha kugu saacidaya waa inaad raadisaa. Waa laga yaabaa inaad macnaha isla marmarsiye ka dhigato, computer ma haysati, xagee ka bartaa, waa laga yaabaa. Laakiinse marmarsiye taa kuu noqon mayso. Haddaa internet iyo mobile haysatid waad ka baran kartaa. Haddii aad macnaha video editing karto inaad baratid, applicationo fara badan lagu bartaa jira, sida waxaa ku baran kartaa CapCut oo kale. Dhammaan waa software ku shaqeeya mobilka, computerka labadaba. Haddii aad rabtid inaad graphics baratina, sida Canva oo kale, Photopea, PixelLab, applicationada soo sheegna aad ku baran kartaa graphic designka sida mobilka oo kale. Haddii aad markaa rabtid inaad dada u shaqaysid oo dee qof soo canbaxayo social media rabtay inaad wax kusoo gudbisid, waxaad u baahan tahay computer. Marka computer raadso. Waxaad laga yaabaa inaad tahay computer qaali aan u baahanahay, oo computer qaaliya xagee keena? May, computer aad u qaali ah uma baahnid. Nooc kasta ha ahaadee, nooc kasta oo aad computer aad heli kartid ayaad ku baran kartaa. Nooc kasta oo computer ayaad ku baran kartaa. Marka waa muhiim jiddan, aad u muhiim tahay inaad computer aad heli, aad raadsid, raadi oo si aad ku heli lahayd farankeeda qamo. Qodobadan soo sheegnay waxaa kasii muhiimsan inaad aaminsan tahay in online wax lagu baran karo. Macnaha dad badan baa waxaa aaminsan yahay online wax lagu baran karin, macnaha ay tahay meel la isku dhaco. Dad badan baa aaminsan. Marka waa inaad aaminsan tahay online wax lagu baran karo, YouTube wax lagu baran karo, weliba macallin la'aan wax bari kartid. Haddii aad shaygaas asaga bilowga ku tahay, ama luuqad bilow haddaad ku tahay, haddii aad ku tahay xirfad bilow aad ku tahay, ama graphics oo kale ama video editing, haddii aad bilow tahay, waxaad u baahan tahay macallin ku tababara oo ku tusa, oo weliba step by step aad shayga asaga aad uga baratid, weliba ku caawiya wixii kugu adkaada, aad dadka la samayso, xiriir la samayso, shaygaasna aad ka baratid. Marka oo intaad meel fiican ka gaaraysid oo adigu is wadi kartid, YouTube-kana iska bari kartid, inaad step by step wixii lagu asaasaadkan, macnaa asaasaadkan waa in lagaa dhisaa.
Marka haddii marka waxaa fiican aad macalin aad la xiriirtid baa fiican oo marka xirfadda aad baranaysid. Haddii aad marka rabto inaad sida graphic design kale aad baratid, waxaan ka diyaariyay course professional lagu baranayo si step by step aad weliba ku baran doontid softwarada Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, weliba si professional ah. Weliba markaad labadaas software dhamaysay aad ku heli doontid, aad si free ah ku heli doontid Adobe InDesign. Haddii aad course-ka asagaa xiiseynaysid, waa ila soo xiriiri kartaa, anigaad ila soo xiriiri kartaa, anaa kaa caawinaya inaad xirfadda iyadaad aad si professional u baratid. Saaxib, waxaan ku leeyahay hambalyo haddii halkaan soo gaartay. Waxaa tahay qof dulqaad leh, maadaama social mediaha inta badan lagu soo gudbiyey video shorts sida TikTok, YouTube shorts oo kale, oo dadka inta badan waxaa la qabsadeen aysan muuqaal dheer daawan karin. Marka saaxiib, hambalyo aan ku leeyahay. Haddii aad halkaan soo gaadhay, la sii wadaag saaxiibada muuqaalka, like saar, share, commentigana fikradaada iyo inoogu reeb aragtidaada. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.